Waxaanu halkan rabnaa inaanu ka jeedino fariin ku socota oo baaqa oo baaq nabadeeda kuna socota gobolka Galguduud. Gobolku aad buu u hurayaa, colaad sokeeya ka jirta, meelo fara badan bay ka jirta. Waxaan ku baaqaynaa gobolka in colaadda laga joojiyo, dadka ahalka inay walaaloobaan. Waxaan gaar ahaan baaq ugu diraynaa fariin adag oo xanuun badan oo ahal aanu u diraynaa dagaalka u dhexeeya walaalaheenna labada beelood oo maaragtay beesha Saleebaan iyo beesha Cayr ama jifooyin ka mid a ama guud ahaanba. Waxaan leenahay walaalayaal, xabadda joojiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu almar'u fusxan fii diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku kama qofka muslimka ahi kama baxaya inuu diintiisa waasic uga jiro haddaanu dhiig xaraama gelin. Dhulkanaga iyo degaankanaga iyo dadkanaga iyo ahalkanaga dhexdooda, walaalayaal, dhiiggu wuxuu nagu yahay maanta culays, wuxuu nagu yahay laba geeriyaad. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan soo jeedinaa baaq in xabaddaa la joojiyo.
Guud ahaan waddanka oo dhan dhibaatooyin fara badan baa jira, laakiin qofku markuu xanuunsanayo marba meesha xanuunku ku badan yahay ee nabarku ku dambeeyey ayaa ku xanuun badan. Marka runtii waxa aan laga adkaysan karin oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo xitaa islaamnimo ah dhibka ka dhacaya Xanan Buure iyo agagaarkeeda oo muddo soo jiray, odayaal dhaqameed, guddigii Habargidir oo dhan ay xitaa qaarkood ilaa iyo guddoomiyuhu ay tageen, nabad ay muddo ay qaadatay. Waxaa xaqiiqa maantana halka uu marayaa meel waxa weeyaan uu cid kasta saameynaya weeyaan. Marka waxaan aniguna ku biirinaya walaalkay baaqaas in dhibaatada halkaa ka jirta Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo dadka muslimiinta ah iyo ummadda maaragtay masaakiinta ee maatida ee khaasatan meesha ku nool iyo nabaradani xanuunka dambe ay keeni doonaan iyo aramid ay ka tegi doonaan dartood loo joojiyo. Wuxuu yidhi ninkii 20na dilayo aar walaal noqon waa buu yidhi. Nin walaalkii oo aar la yidhaah buu doonaya inuu aaro, 20 qof markuu marayo ayuu istaagay, markaasuu isweydiiyey, markaasuu yidhi 20na dilayo aar walaal noqon waa. Bimacnaa waxa weeyaan qof walaalkaygii dhintay sinaba kuma soo noolayn karo.